Wasiirka caafimaadka Puntland ayaa Qardho ku daahfuray shir ku saabsan dib u eegista caafimaadka aasaasiga ah ee gobolka Karkaar. Sida uu warkaasi magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar kaga soo diray wariyahayaga Daa'uud Maxamed Xasan.
Shirweynahan uu maanta sida rasmiga u furay wasiirka caafimaadka Puntland, Mudane Cabdinaasir Cismaan Nucuuke, islamarkaana ay goobjoog ahaayeen dhammaan mas-uuliyiinta xarumaha caafimaadka gobolka Karkaar, mas-uuliyiinta hay-adda Save the Children iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Karkaar, ayaa ujeedkiisu ahaa sidii dib u eegis loogu samayn lahaa howlaha caafimaadka ay gobolka Karkaar ka wadaan wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland iyo hay-adaha kala shaqeeya caafimaadka sida Save the Children iyo WHO. Shirkan oo ah mid 6dii biloodba mar la qabto, loogana hadlo wixii la qabtay 6dii bilood ee ugu dambeeyey iyo qorshaha cusub, ayaa waxaa khudbad ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Karkaar, Cabduqaadir Said Carshe Dhaqaaje, wuxuuna soo dhoweeyey shirkan muddada 3da maalmood soconaya ee uu wasiir Cuuke daahfuray.
Soo dhaafay siiba 6dii bilood oo u dambeeyey heerka caafimaadku gaaray gobolka Karkaar, kaasoo iska kaashanayeen dowladda Puntland, wasaaradda caafimaadka iyo Save Children. Xaqiiqdii wax la ankiri kara ma aha. Anigu markaan xaqiiqda ka hadlo, waan maray baraha caafimaadka ee gobolka Karkaar dhammaanto, intooda badan waan maray. Si habsami ah bayna shaqadu uga socotaa xaqiiqdii. Markaan idhaahdo xuso cusbitaalka Waaciye, Rako, Bayla, Xaafuun, intaba waan maray. Waan uga mahad celinayaa inta hadda ka kala timi meelahaas, goobahaas oo ka shaqeeya baraha caafimaadka iyo inta kale oo hoos tagta, sidaa habsamida leh oo shaqadooda ay u gutaan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Mudane Cabdinaasir Cismaan Cuuke, oo si rasmi ah u furay shirka, ayaa sheegay in dib u eegis la sameeyo ay wax muhiima tahay, laguna ogaado khaladaadka, caqabadaha iyo guulaha la gaaray. Shaqaalaha caafimaadka gobolka Karkaarna kula dardaarmay in dadaalkooda si laba jibaaraan.
Waxaa farxad weyne ah inaan idinkala soo qayb galo dib u eegidda programka caafimaadka asaasiga, howlihii usoo qabtay 6dii bilood oo lasoo dhaafay. In dib loo eego wax kasta waxay sahlaysaa in wax la saxo, meesha wax ka khaldan yihiin in la sixi karo ee aysan intaysan wuxuu iska xarga goosan. 6 bilood maxaa qabsoomay markii loo barbar dhigo 6dii bilood oo ka horreysay? Ma ka fiicnayd, ma ka liidatay? Hadday ka fiicnayd, haddee waa intaasoo aad kala sii dhawaataa miyahayd wixii la oran jiray? Waa intaasoo lagala sii dhawaadaayo, laga sii badiyaa weeyaan. Ujeeddada programku waa sidaa ka malasana, waa caafimaadka asaasiga ah, caafimaadka, horumarinta caafimaadka asaasiga ah. Asaasiga marka laga hadlayo, weelguntu ka unkuma waa hooyo iyo dhallaan iyo communityga, baseka ummaddu ku dhisan tahay ama beeluhu ku dhisan yihiin, salka in laga soo dhiso caafimaadka. Markaa kabacdaa loo gudbaa waxa la yidhaha secondaryga careka ama isbitaalada waaweyn ama waxa loo gudbiyo. Laakiin muhiim waxa ah caafimaadka asaasiga ahu inuu sal adag leeyahay oo uu jiritaankiisu iyo macnihiisu, tayadiisu ay macno leeyihiin. Ultimatelyna waxa weeye la yareeyo waxa loogu yeero bukaanka iyo jirada hooyada iyo dhallaanka, morbidity, mortality, child and mother, hooyo, dhallaan dhimashadooda iyo bukaankaba in la yareeyo, in la sahlo intay uurka leedahay hooyadu daryeelkeedii in la helo oo antenatal care wax la yiraahdo, iyo markay dhashay ka bacdi tallaalada kala duwan ama hooyo ama ilmo. Programku qiimaha uu leeyahay o dhan waa qeybtaas. Qeybta taranka oo hadda laga sharqamiyey, dee waxay qeyb ka tahay yaraynta dhimashada iyo, Ilaah baa dhimashada yarayn karaya, yaraynta dhimashada iyo jirada labadaba. Waayo, haddii ilmihii la kala durdurkiyo oo hooyadu ay ka soo kabato jiradii soo martay ama nafaqadaradii soo martay ama culayska soo maray, adkaysin bay u yeelan karaysaa xilliga dambe uurka. Aad baan ugu farxsanahay programka sida uu u shaqeeyo Karkaar. Mar walba wax programka aanu ku faanna buu ka mid yahay. Dadaal weyn baanu u gallay haddeer dhowrkii jeer oo xilligan programyadu waa dhammaanayaan. Waa kan hadda uu idiin sheegayey ninka Save Children jooga inuu programku 3dii sano dhammaanayso. Dadaal weyn baanu u gallay hadda markaanu Nairobi joogno aan donorska la kulmanay programkan ilowba ilaa inuu soo noqdo rajaynayaa. Marka programku qaybtiisa hore waynu aragnay wuxuu soo qabtay.
Inuu adkeeyo oo sii fidiyo degmooyinka caafimaadka ka jira, si tartiib tartiiba u fido oo gaaro cid kasta gaaro.
Shirkan ayaa inta uu socdo waxaa warbixino looga dhagaysan doonaa dhammaan mas-uuliyiinta shaqaalaha caafimaadka degmooyinka kala duwan ee gobolka Karkaar, sida Qardho, Waaciye, Bayla, Xaafuun iyo Rako, iyadoo sidoo kale lagu lafaguri doono sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda cusub ee miiska saaran. Daa'uud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.